Turkiga ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga lana soo marsiiyey safaaradooda Muqdisho ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ahaa weerar argagixiso, aadna uga xumaadeen markay maqleen warka sheegaya in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Waaberi ee Muqdisho. Waxaan si adag u cambaareyneynaa weerarkan argagixisada, waxaana sidoo kale tacsi u direynaa shacabka walaalaha iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana Alla uga rajeyneynaa naxariistiisii janno kuwa naftoodii ku waayey, kuwa dhaawacana caafimaad deg dega ay helaan. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada ka dhanka ah. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya. Waxay Muqdisho iyo dalkaasiba ku tababartaa ciidamo tiro badan oo kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.